Kusoo dhawaada Bulaale Media iyo wararkii ugu dambeeyay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir gudoomiyay kulan guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha cusub ee Golaha Wasiirada Soomaaliya. Intaas kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u codeeyay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan. Heshiiskan ayaa waxaa ogolaatay oo u codeeyay 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday halka ay saddex xildhibaanna ka aamuseen. Dhanka kale, Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u codeeyay hindisaha sharciyeed dhisidda hay'adaha maalgashiga ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa ogolaaday 140 xildhibaan oo u codeeyay, halka uu hal xildhibaanna diiday, waxaana ka aamusay laba xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulankan soo xidhay ayaa xildhibaanada uga mahadceliyay ansixinta heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan, sidoo kalena hindise sharciyeedka dhisidda hay'adaha maalgashiga Soomaaliya.